Dowladda iyo heerarka kala duwan ee dalkaba aad bay uga muuqdaan. Rag iyo hablo xilligoodii jooga ayaa hadda wax ka baranayay. Dadyow nin geel dhaqanaya baaban arkaya maalin dhawey oo Soomaaliya oo arday buu malaafiqiya laha. Marka waxa shirkani horta uu daaran yahay in hay'adaha kala duwan ee dowladdu ay isku aragti ka ahaadaan sidii loo soo celin lahaa, loogu gurman lahaa, ay u soo guryo noqon lahaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed dal walba oo adduunka ka jira. Dee dadaalkaasuu ku jira hadda tamariba halkay doonto ha dhigteen. Dabcan howlo fara badan baa ilaa hadda socday. Wasaaradda arrimaha gudaha dibadda, wasiirka iyo howlwadanadiisa aad baan ugu bogaadinaynaa. Ergeyga arrimahan returneeska, Marwe Maryan, waa u mahad celinaynaa. Hay'adda SODMA oo iyana aada u dadaalaysa waa u mahad celinaynaa. Balse hadda waxaynu rabnaa in wixii aynu isku toostoosino oo hay'ad waliba ay doorkeeda qaadato. Aad baanu ugu mahad celinaynaa mas'uuliyiinta kala duwan ee madashan fadhiya ee hawshaas ku lug leh. Ajandaheennu markaa maanta wuxuu u qaybsamayaa bal inaynu awalan warbixin kala qaadanno xaaladdu xaggay maraysaa, tirada muwaadiniinta, duruufaha ay ku kala sugan yihiin, xuduudaha ay joogaan, hababka iyo tabaha kala duwan ama dhabooyinka ay u soo mari karaan si ay dalkii ugu soo noqdaan. Taa wax baynu iska odhanayna. Waxaa iyana warbixin kooban inaga siin doonta sidii la yeeli jiray xilliyadii hore. Annagu dowladdii horena waan ka tirsanaan jirnay. Aad baa dad Soomaaliyeed loogu gurmado, loo soo celiyey. Waxaa gacan weyn ka geysatay arrimaha iyo door weyn Marwe Maryam oo markaa xafiiskan joogi jirtay oo arrimaha halkan ka hogaamin jirtay, haddana xafiiska madaxweynaha joogta. Wasiir Khadiijo, wasiiradii arrimaha aada ma arkaysa ay ugu xeeldheera bay ahayd, in badan bay u soo joogtay, boqolaal Soomaaliya oo adduunka cidhifyadiisa laga kala keenaya. Mararkan oo kale waa mararka qofku uu dalkiisa tego. Marka hadalkaynu ku dheerayn maayo, waxaynu ku bilaabaynaa inaynu kala qaadano warbixin marka hore, warbixinta oo ayna siin doonaan wasaaradda arrimaha dibadda, ergeyga, hay'adda SODMA. Marka aynu iswareysanno, waxaan u malaynayaa laba hay'adood baa wasiir Fiqi hoos taga: waa hay'adda gurmadka iyo gargaarka iyo hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha. Marka arrimaha gudaha baxdaas ayay ku jirtaa. Aynu isxog wareysanno.